Horta Xasan, odaya Xasana waa oday gaanjiba. Waa Xasan Sheekh, waa gaanjib, because inuu gaanjib yahay waxaan ku ogaaday ciddaan Habar Gidirtaa ma aragteen. Siyaasadda waxay u dirsan jireen niman waaweyn. Soo baara gabdhihii xildhibaanada ahaa, nimankii xildhibaanada Habargidirta u ahaa, hogaamiyaasha u ahaa dhan soo baara. Waa dad waaweynay ahaayeen, maaragtay, wixii qoorqoorka weyn oo kale. Yaa wax Qoorqoor ka yar shaqo uma dirsan jirin annaga. Wuxuu sameeyey ciyaal yaryaraabo. Maalintaasaa waxaa nugu bilaabata oo Xasan Sheekh yimidba, waagi oo yimid waxaa nugu bilaabata ciyaal yaryarihiisoo ha'da ah oo Habar Gidiroo shaqo loo dirsaayo, xildhibaan laga dhigaa leena soo galay, uyunkii leena soo galay, meel walbay naga soo galeen. Ciyaalka waxay ahaayeen imtixaanka ah ciyaalka. Haddana kabacdi ciyaalka markaa isku soo aruurin waxaa ogaanaba inuu Xasan Sheekh macallin u ahaa jiro, arday ahaayeen. Haddana yaa ma ardadiisu shaqo noogu dira, ma ardadayo shaqo noogu dira. Haye, laba mar marka waana joogtay, marna dhalinyaro hada dhalinyaradooda shaqa siyaasad looma dirsan jirin. Qore qore iyo waxaas ma ogi, waxyaabo kale ma ahane, siyaasadda looma diri jirin waaweyn mafahanti. Mar waana toogto dhalinyaradii ha'da ahayd oo noogu dhiiba shaqadii. Mar kalena waana toogto, waa ardadiisii, ma faham. So yow yahay marka ardayga kaa yeelaayo macalinkaa ku afceli ma jiro. Marka haddaa wax ka sheegtidba iyaga ilmiyaa kugu soo kala ordaya, ilaa wuxuu ardadiisay ahaayeenba. Asad waxaa isleeyahay talow kanu ma ciddiiyu xildhibaan u yahay mise Xasan Sheekh ciddiisuu xildhibaan u yahay? Kaligaa shakiyaa ku galaya. Waa arday, macalinkooda ma ku afcelihayaan. Marka anaga I don't know Xasan Sheekh waxaa ku wada tiib annaga si siyaasadaysanooba noola dagaalaa taaganaane.